Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Yaquulu lmusanif caleyh raxmat ullah: arkaanu lislaam. Waa kitaabkeennii xadiiska ahaa, waa xadiiskii saddexaad. Ciwaankiisa wuxuu ka dhigay arkaanu lislaam. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahayo, yaquulu leh: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, khamsi baa laga bedelaya. Buniya alislaamu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, islaamka waxaa lagu dhisay in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuulullaahi, ergeygii Ilaahay, wa iqaami asalaati, wa buniya calaa iqaami asalaa, salaadda in la toosiyana waa lagu dhisay, wa iitaa'i zakaati, wa buniya calaa iitaa'i zakaa, waxaa lagu bineeyey sakada in la bixiyo, wa xaji lbeyti, wa buniya calaa xaji lbeyti, wa sawmi Ramadaana. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskani waxaa warinaya imaamkii weynaa, saxaabigii qaaliga ahaa, Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canh. Waa saxaabadii xagga da'da dhallinyarada ahayd oo dagaalkii Uxud oo kale iyo waa laga reebay, yaraan baa looga reebay, Khandaqiyo wixii ka dambeeyuu joogay, laakiin xagga cilmiga iyo xagga fiqiga iyo mutaabacada nebiga raaciddeeda qima ayuu ku ahaa, min kibaari asaxaaba ridwaanullahi calayh. Ragga diintan looga dambeeyo ee ummadda soo gaarsiiyeyna wuxuu ka ahaa foolaad. Ee aabbihiina waa Cumar. Qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Marka aalu Cumar, reer Cumar, waxay xaq u yeesheen arbiciinka inay saddexda xadiisba qaataan ee hore, laba Cumar leeyey iyo kanoo Cabdullaahi leeyey. Marka haddii khayrka lagu dadaalo, caa'ilado dhan oo khayrka iska dabagalaad arki. Haddii xumaanta lagu dadaalana, qaar xumaanta iska dabagala ya oo midba mid ka dhaxlo. Qabyaaladda iyo doqonnimada iyo afxumada waa la kala dhaxlaa, sida khayrkaba loo kala dhaxlo. Waxa uu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka ayaan maqlay oo yaquulu leh: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin. Xadiis kalaa wuxuu odhanayaa: buniya alislaamu calaa khamsi dacaa'ima, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Marka halkan waxaa ku jira tashbiih, isticaara ku jirta. Islaamkii waxaa laga dhigay bine, bine weyn oo shan tiir ku taagan. Maxaa lagu barayaa? Haddii tiir la gooyo wuu dhantaalmaya, mid labaad haddii la jaro wuu sii kala dhantaalmaya, shantaba haddii la gooyona wuu isku fadhiisanaya. Tiirarku way sii kala adag yihiine, tiirka ugu adag ee ugu weyni waa salaadda marka laga yimaado tawxiidka. Marka shantii tiirba waa kuwan. Buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, ay calaa khamsi dacaa'im, shan tiir. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah baa lagu dhisay, wa anna Muxamadan rasuulullah. Iyada la'aanteed islaamba noqon maayo. Waa bawaabat lislaam, waa albaabkii iyo kadinkii islaamka laga soo gelayay, waa miftaaxu daari salaam, waa miftaaxii jannada lagu gelayay, waa cismatun, waa ilaaliday lilmaali waddami waalcird, sharaftaada iyo dhiiggaaga iyo dhaqaalahaagaba waxa ilaaliyaa waa tawxiidka, shahaadateynka. Kelmaddani waa kelmadda ka ilaalisa qofku inuu naarta ku waaro, waayo qofka tawxiidka hagaajiya laa yakhlud fi naari jahannam. Qur-aankuna wuxuu u yaqaanaa kalimatin ayiba, wamathalu kalimatin ayiba ka shajaratin ayiba. Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa alcurwatu alwuthqaa, faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama lah. Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa alqowl athaabit, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Marka kelmaddani waa kelmad aad u qaaliya. Marka shuruuddeeda iyo arkaanteeda lala yimaadana wax walba ka culustay, wax walba ka culus tahay. Maxaa ku soo xiga? Wa iqaami asalaa.
Salaadda in la toosiyo iyaduna waa tiirka ugu muhiimsan ee labaad, oo iyadana haddii la waayo diinta lagaga baxayo. Adilada sariixa ah ee saxiixa ah in ta'wiilka aqbalaynin waxay tilmaamaysaa qofka salaadda ka tagaa inuu gaaloobayo. Ilahay baa wuxuu leeyahy: muniibiina ilayhi wattaquuh wa aqiimu asalaa walaa takunuu min almushrikiin. Salaaddii baa laga hadla, haddana waxaa yidhi walaa takunuu min almushrikiin. Ilahay wuxuu leeyahy: fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa faikhwaanukum fi ddiin, fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam markuu ka warramayey bayna alrajuli wa bayna ashirki aw alkufri tarku salaa, qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaadu ka tago. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Cumar bnu Khadaab markii la dhaawacay isagoo salaad ku jiru miir doorsoomay, markii uu soo yarmeeraabay waxa lagu yihi salaadda ku toosiya, ila salaaddii muu tukanay. Markaasa asalaa wuu soo kacay, haa allaha idan walaa xadda lilislaami liman taraka asalaa. Haa buu yidhi, waa run, nasiib kuma leh oo qayb kuma leh islaamnimo qofkii salaad ka tagaa. Waa ijmaac. Meesha waxaa dhooban waa saxaabadii. Haddii qadiyaddaas qalad waxa ka daa maahaye uu ku leeyahaye waa uun islaam daciifaye, ragga wax luuqluuqee damcayna dadka u luuqluuqaan. Halka hadday joogi lahayn maxaa odhan lahay? Cumaroo ka daa may odhan saxaabadu. Waa ijmaac guntamay saxaabada dhexdooda. Ijmaacana waxaa soo wariyey Cabdillahi bni Shaqiiqin Alcuqayli. Muxuu yidhi? Kaanuu laa yarawna shay'an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Saxaabadu wax laga tago oo camala salaadday u yaqaaneen gaalnimo. Macnaha sakada iyo soonka iyo xajka laguma gaaloobayo haddaan la dafirin. Haddaad dafirto waad gaaloobaysaa, laakiin haddaad sakadii bixin weydo weli muslim baa tay, xoog baa lagaaga qaadaya. Soonkana intii in leeg baa qol yar lagugu xidhayaa. Soo dar Ilahi ma toomi wayn, haa, khasab ku soomanow, qol yaroo intaa leegsantaanad. Markaa soom bilaa ajara ya ayaad halkaa ku jiraysaa. Xajkana lama yidhaa waa la geynaya, laakiin Cumar wuxuu odhan jiray xoog baa lagaga qaadaya xaqiis. Marka salaada in laga tagaa waa gaalnimo. Culimmadu waxay isku hayaanuun goormuu gaaloobaya. Qolada aadka u dheeraysa waxay idhahdaan hal salaada oo xilligeedu ka baxay bilaa cudurdaar la'aan suu isaga fadhiyey, geem baan ciyaarayaa iyo hawl kalean ku jiraa iyo waxbaan qorshaan wadaa iyo bilaa cudurdaar kaga baxo, waa culimmada kuwooda adadag. Qaarna waxay dhahaan maya, waa ninka caadaystaa, kan maalmana tukanaya maalmana ka tegaya, waa kan weli xadhiggii baa weli ku xidhanoo waa kan soo noqonaya. Noocay naqaaneen maaragtay, weligii fooda muu dhigin, kubkiisa biyo ma marin, ilaa uu kufo ma sujuudo bay dhahdaan. Ya kaasi ilaa uu kufo. Marka ka noocaasoo kale ayay u badan yihiin culimmadu ka gaaloobaya inuu noocaa yihi. Waayo kan kale waxaa soo celcelinaya waa iimaan, waa kan maalmano tukanaya maalmana ka tegaya. Wa iqaami asalaa waa yahay. Wa iitaa'i zakaa, rukniga saddexaad waa sakadoo la bixiyo oo xaqeedii la bixiyo oo ciddii lahaydna la siiyo. Wa xaji lbeyti, beytka in la xajo. Wa soomi Ramadaan. Riwaayaadka Ibnu Cumar badankoodu xajkay horraysiinayaan, soonkana way dambaysiinayaan. Riwaayada Ibnu Cumaroo soonka horraysiinaya xajkana dambaysiinaya way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin riwaayaadka Anas Maalik iyo kuwa Abi Hureyre iyo ayaa waxay dambaysiinayaan xajka. Waana siday u kala horeeyaan shahaadateynka iyo salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka, saasaa ugu dambeeya. Marka in arkaanta la ilaaliyaa aad bay muhiim u tahay. Alacmaalu bikhawaatimiha, xadiiska afraad ciwaankiisu waxa weeye alacmaalu acmaashu bikhawaatimiha, wixii lagu khatimo ayuunbay ahaataa. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiisay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo xadiisay. Wa huwa isaguna alsaadiqu waa runle, almasduuqu oo looga qaato, waa runle runta looga qaato. Ina axadakum midkiin, anna ma idiin qoranta mise inaa idiin qoran? Ya ina waa maquul qowlkiisa, saasaa saxa. Haddaa aragtaan anna qaar qoraya waa khada. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi hooyadii calooshiisaa lagu ururiyaa 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, xaala kownihi nudfa, isagoo candhuuf ah. Uma yakuunu, wuxuu ahaadaa, calaqatan, xinjir, mila dalika, 40-ka afartankiisa. Uma yakuunu, wuxuu ahaadaa, mudqatan, waslad, hurmo hilib ah, mila dalika, intaa in leeg. Uma yursalu ilayhi, waxaa loo soo diraa, almalaku, malag baa loo soo diraa. Fayanfuqu, waa ku afuufaa, fiihi, mudqadii, alruuxa, ruuxduu ku afuufaa. Wa yu'maru, waana la amraa. Yaa la amrayaa? Mudqada maaha, malaggaa la amrayaa. Biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaat, afar kelmadood inuu qoro malaggaa la faraya. Bikatbi risqihi, arsaaqdiisa waa in la qoro, waxalle wuxuu helaayo. Wa ajalihi, muddada uu noolaanayana waa in la qoro. Wa camalihi, camalka uu qabanayo tafaasiishiisa, nooca xun iyo nooca liitaa waa in la qoro. Wa shaqiyun aw saciid, inuu guuldarraysanayo iyo inuu liibaanayana waa in la qoraa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, alladii Allaha laa ilaaha hayruh, ilaah aan isaga ahayna aanu jirin baan ku dhaartee, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, waa samaynaya, bicamali ahli ljanna, camalka ahlu jannuu samaynaya, xataa maa yakuunu, ilaa aanu ahaanin, baynahu, isaga iyo wa baynaha, jannadii, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane wax kaleba aanay u dhaxaynin. Fayasbiqu, waxaa hormaraya, calayhi, isaga, alkitaabu, kitaabkii la qoray ayaa ka hormaraya. Fayacmalu, wuxuu samaynayaa, bicamali ahli nnaar, camalkii ahlunaar ku samaynayaayo, fayadkhulahaa. Maxaa dhiman? Fayamuutu calayhi, wuu ku dul dhimanaya, fayadkhulahaa, saasuu ku gelaya. Wa ina axadakum, midkiinna, la yacmalu, waa samaynaya, bicamali ahli nnaar, camalkii ahli naar ku samaynaya, xataa maa yakuunu, ilaa aanu ahaanin, baynahu, isaga iyo wa baynahaa, naarta u dhaxayso, ilaa diraacu, dhudhun mooyaane. Isaga iyo naartii dhudhununbaa u dhexeeya. Fayasbiqu, waxa u hormaraya, calayhi, isaga, alkitaabu, kitaabkii la qoray, looxal maxfuudkii ayaa hormarayo. Fayacmalu, wuxuu samaynayaa, bicamali ahli ljanna, fayamuutu calayha fayadkhulaha. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskani laba mowduuc oo aad muhiim uu ka warramaya. Waxa warinaya waa Abu Cabdiraxmaan Cabdillaahi bn Mascuud ibnu Ghaafil Alhudali, waa imaamkii weynaaye qaariga ahaa, waa saxaabigii fadliga badnaa, waa ninkii islaamkiisu mucjisada ahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Innaka ghulaamun mucallam, innaka ghulaamun mucallam." Isagoo wiil yara oo adhi u raaca ninkii dhibka badnaa ee Cuqbata ibn Abi Mucayd ee nebiga dhibi jiray ayay soo mareen isagii Abubakar. Nebigii Abubakar baa soo maray. "Waar wiilow, adhigaagu ma irmaanye?" "Haa, uu irmaanye." "Wax nooga lis." "Innii mu'taman, waa lay aaminay." Innagoo islaama oo islaamina dhalay, maanta ninka adhiga la jooga saa ma odhanaya? Ka xafiiska dowladda jooga kugu wareejinayaba, maxaad isiinaysaa, anaa kugu rarayaba. Ilmo yaroo hawd jooga oo buuraha jooga oo kamarada haysaana aanay jirin, maxaa kamarada loogu xidhanaya? Dadkii baa ammaano beelay, madaxay ka wada haysaa. Isagaba kamarada haysay? Waa maya. Waxaa la weydiinaya waa caano, oo caanuhu way soo cusboonaanayaan, dib bay u gaaxan doontaa. Hadduu u liso way soo gaaxanaysaa, hadhowna waa la maalayaa. Haddana muxuu uhi? May, mu'taman baane. Duntiisa cajiiba. Nebigu wuxuu uhi: "Miyaad haysaa ceesaan aan sumalkuba ku boodin, ceesaan aan orgiguba ku boodin ma haysaa?" Suu haa. Tii buu u keenay. Nebigu waa salaaxa, candhe Ilaahay og yahay meelay ka timi ayuunbay yeelatay. Keena buu yidhi, salax, salax godan. Wuu lisay. Abubakar buu dhiibay, yarkii buu u dhiibay, isagaa cabbay. Hadha wuxuu yidhi: "Iqlis gudh, halkaagii ku noqo." Ilan temporary baa ahay, one time use oo maydaan odhan jirin. Ya halkeedii bay ku laabatay, looguma talagelinay inay sii joogto. Hadhow buu yimi 2 maalmood kadib, "Wixii aad ku akhriday bar." Suu innaka ghulaamu mucallam. 70 suuradood ayaa nebiga afkiisa uu ka qaatay. Waa halkuu nebigu odhan jiray: "Man axabba an yaqra'a alqur'aana ghadan tariyan kama unzil falyaqra' qira'ata Ibni Ummi Cabd." Ninka doonaya inuu qur'aankiiyo sidiisii akhriya, ha akhriya qiraa'ada Ibni Mascuud. Ibni Mascuud ninka adhi jirkaabo sharaftan diintu ku yeeshay. Waa ninka awoodiye intuu dhegtaa soo qabto inuu madaxii Abujahal soo goosto, soo laalaadiyo, nebiga ku soo hortuuro. Heerkaasuu gaadhay. Maxaa gaadhsiiyey? Haddii tarkiiba qabaliya, qabyaaladda haddii jiri lahayd, weligii heerkan buu gaadheen, laakiin islaamkaa sharaftiisa cirka gaadhsiiyey. Cabdillahi Mascuud Wuxuu ka mid yahay afarta cabaadilada la yidhaah ee cilmiga islaamka intiisa badan ku wareego. Waa Cabdillahi bin Mascuud oo ugu weyn, iyo Cabdillahi bni Cumar oo aynu ka soo baxnay, iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas, iyo Cabdillahi ibni Camr ibni Caas. Afartaa weeye. Cabdillahi ibni Zubayr baa culamada qaar raaciyaan, laakiin Cabdillahi ibni Zubayr ma xadiis badnaa, dagaalyahan buu ahaa mujaahide, ma xadiis badnaa. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibni Mascuud: qaala xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa noo xadiisay, wa huwa asaadiqu almasduuq. Ereygan caadu u lahaa, asaadiqu waa run leh, almasduuqu ee laga rumaysto, almusadaqu fiihi. Culamada qaarna waxay ku macneeyaan almasduuq ee runta loo sheegay, isaga waa run leh, cidda u keentayna run bay u sheegtay, waa Jibriile. Lakiin waxaa ka fiican la yidhaahdo waa run leh looga qaateena. Ila waxaa jira nin runle oo looga qaateen ahayn, waaba la aqoonba amuu iska basiraysan yihi, deetana ishuba waxay odhanaysaa war malakani run sheegi maayo, caynkaa u eeg ya. Marka isagu sidaa ma ahee, ereygana erey nebiga uu doonayo inuu inagaga dhaadhiciyo maahee, jacaylka uu u qabo ayuu mar walba odhan jiray xadaanii asaadiqu almasduuq. Waa halkuu Abu Hurayrana odhan jiray akhbaranii khaliilii, halka Umu Cadiya odhan jirtay biabii wa ummii. Markastay soo qaado jacaylka nebigaa si dhaba qalbigooda u fadhiistay. Deetana markay xadiiska sheegayaan ereye raacinaya: ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururinaya khalquhu abuurkiisa fii badni ummihi, calooshooyada baa lagu ururinaya 40 yowma. Ururintani waa biyihii aabbaha iyo biyihii hooyada ayaa laga ururinaya. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin oo laysku walaaqay. Intaasoo keliya maahe, jamcigan wuxuu tusayaa ilan biyihii aabbiyo biyi hooye hore u dhammaadeene, xadiisku wuxuu tusayaa sunanta iyo Bayhaqi warinayo caloosha hooyada intaanu minkaba gelin iyo makaanka inuu jidhka lagu wado loo wada dirayo xubnaha, xubin kasta biyuhu way tegayaan. Waa halkan hooyadu ay jidhkoo dhani xanuunayo ee wallac noqonayso, muddada jidhkii oo dhan baa laga soo kaxaynaya. Ila biyihii jidhkii bay tegeen, waa in laga soo kaxeeya. Halkee la isugu keenaya? Makaankiiba la isugu keenayaa iyo ilmagaleenkii. 40 yowman, 40 maalmood buu nudfatan candhuuf ahaanaya. Marka arbaciinka waxaa laga sifaynaya nudfatan yujmacu, ha ka sifayna odhanin 40 maalmood baa lasoo ururinaya, laakiin 40 maalmood buu candhuuf ahaanaya. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan xinjir mila dalika, afartanka afartankiisa. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan waslad mila dalika, intaa in waslad way ka yartay weliba, wasladu dee intaasoo gorbayn goosanna. Mudqa waa inta mar la calaaliyo, waa hurmo inta mar la huro, maaha inta teena suqaarka yare calaashataane mid afka la geliyo. Ya wala raggii hore dee waa weynaysan jiray. Wuxuu yidhi ninkii qoolada ilaa leekisii, anugaan garawaya afkiisu intuu laakaa, haddii qoolada la laakeysiiyo odayaashu baa ka sheekeeya, odayaashay weydiin doonaa Cabdiraxmaan iye qoolada siduu cuni kara waaye. Mudqada waxaa la idhahdaa inta mar afka gashaa, ama ha ku yaraata ama ha ku badatee. Culimmadan biologiguna waaba noocii bay leeyihin. Qaarkood waxay dhahaan markii weynayse lagu eegay xataa waxaad mooddaa in gowsaha lagu calaaliyo, ilka wax u eg baa ka muuqday leeyihin iyagii allahooda, inagu maynaan eegine. Laakiin xadiisku mudqatan buu yidhi mila dalik. Uma yursal, saddex afartanaad waa imisa? 120. Waa afartii bilood ee qofka dumari ay walaca kaga bixi jirta wey. Uma yursalu ilayhi waxaa loo soo diraya almalaku, malag baa loo soo diraya. Asha ku jirtaa waa malag u gaara oo arrimahan qora. Fayanfukhu wuu afuufaya fiihi isagii mudqadii alruuxa, naftu ku afuufayaayo deetana naf jirtay noqonaysaa. Wa yu'maru waxaa la amrayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar erey inuu qoro. Maxaa la qorayaa? Bikatbi risqihi. Iminka kelimaad maahee, waa hadallo dhanoo ciiddii camaarka ka badane, kol hadday isku mawduuc yihiin waa kelmad. Risqu waa wax badan baa la qorayaa, laakiin waa kelmad keliya. Ee ajashu waa hadalba weeye, iyana waa kelmad. Camalku waa wax badan wuxuu qaban doonaa, iyana waa kelmad. Shaqiya Saciid waase inagu nidhaahdo kelmad yar baan jeedinayaa, waxaa laga yaabaa inay boqolaal iyo inay noqoto kumanaan. Intaaba waa la qorayaa. Qoraalkuna waa afar darajo wey. Qoraalka ugu weyni Waa kaynu xalay sheegnaye looxal maxfuudka lagu qoray inta aan adduunkaba la qorin, intaan adduunkaba la abuurin ayaa la qoray. Ka labaadna waa kan taqdiiru cumri baa la yidhahyo, cumrigaagu khuseeyaa, adigaanuu ku khuseeya, lagulama laha afartan arrimood, cid kula lihi ma jirto. Ka saddexaad waa sanawiyo, habeenka leylatulqadriga ayaa laga soo qaada looxal maxfuudka, waxaa la keenaa samada adduunyo wixii sanadkaa dhacaya, leylatulqadriga ilaa leylatulqadriga kale wixii dhacaya, ka guursanaya, ka geeriyoonaya, ka xajaya, ka khasaaraya, ka faa'iidaya, ka wuxuu dhan halkaasa lagu qoraa. Ka ugu dambeeyana waa taqdiir yowmi, waa maalin leh, kulla yowmin huwa fii sha'n, maalin walba wixii dhacaya si gaara loo qoraa. Saddexdaba xaggee laga soo dheeganaya? Looxal maxfuudka laga keenaya. Saddexdaba xaggee laga keenaya? Looxal maxfuudka. Waayahay, fa wallaahi baan ku dhaartay. Halkan maxaa laynoogu dhameeyey? Qofkii qaabkii loo abuuray iyo sidii loogu afuufay iyo in la qoray howlihiisoo dhan. Waxaa laynoo sheegayaa khitaamkii iyo gebagabadii. Nebigu waa dhaartay. In la dhaartaana ceeb maaha. Dhaarta waxaa ceeba in la caadaysto, waxaa ceeba wax yaroo masqala in lagu dhaarto, laakiin inaad arrin weyn ku dhaarato, Ilahay baaba dhaartee. Qul ii wa rabbii walcasri, waynagii soo marayn, waalfajri walayaalin cashr. Ilahay baa dhaaranaya, nebiguna wuu dhaaranaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay, alladii allaha laa ilaaha hayruh, ilaah aan isaga ahayne aanu jirin baan ku dhaartay, ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli ljanna, camalka ahlujannaha, xataa maa yakuunu, xataa yakuuna ayaa ahaan lay, maa baa la geliyey kaafa ah oo camalka ka joojisay kaanadii, xataa maa yakuunu ilaa aanu ahaanin baynahu qofkii iyo wa baynaha jannadii ilaa diraacu dhudhun mooyaane. Tusaale laga soo qaaday, meeshaad dhudhun u jirto dee gashayba waxba kuma jiro. Masaajidka haddaad dhudhun u jirto waabaad hor taagantay. Jannadii baa saa lagu misaalay inuu hor taagan yahayba. Fayasbiqu waxaa dheeraynaya o dhaafaya calayhi isagii alkitaabu, kitaabkii la qoray ayaaba hormarayo xaggii jannada ka maraya. Fayacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaar oo maarasuu ku dhimanaya, fayadkhuluha saasuu ku gelaya. Wa ina axadakum midkiin, Allah inaga najeeye, la yacmalu wuxuu samaynaya bicamali ahli nnaar xataa maa yakuunu ilaa aanu ahaanin baynahu isaga iyo wa baynaha naartii ilaa diraacu dhudhun mooyaane. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii baa ka dheeraynayo, fayacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli ljanna fayadkhulahaa. Qaybta dambe marka uu warinaya Cabdillahi bni Mascuud aad buu u warwari jiray. Waxaan u odhan jiray Ilaahay weydiista in Ilaahay khatinkiina wanaajiyo, is'alu llaha xusna alkhitaam. Innaguna waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu khatinkeena wanaajiyo. Qadiyaddani waxay tusaysaa hadalkii nebigu yidhi, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxa dadka qaarna waxay u qaataan sidaad camalka u wado ahlu jannaha, ahlu jannaha u wado, u wado, u wado uun in wuxuun kugu imanayaanoo camalkii ahlu naarka aad ku dhaqaaqayso oo sida aad naar ku gelayso. Kan kalena siduu camalka ahlu naarka u waday, u waday, u waday, wuxuun qub ka odhanayaanoo deetana uu camalka ahlu jannaha bilaabayo oo uu sidaa ku gelaya maaha. Xadiidka kalaa bayaaninaya. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna fima yabdu linnaas. Waa riwaayada Muslim. Ninkan aakhirka qalloocan doona waxbaa ka sii ahaa, qalbiguu ku qarsanaya xumaan, Ilaahay dartii kamay ahayn. Waayo qof wanaagsan oo dadaalayo, jannadii doonayo, naar ka baxsanaya, oo wakhti bixiyey, oo laga yaabo inuu 40, 30, 50 sano cibaadaysanayey, inuu la kala wareejiyo sidii steerinka, Ilaahay naxariistiisa ma aha, xigmaddiisana ma aha, cilmigiisana ma aha. Ee qofkan fiima yabdu linnaas, innagaa moodaynay inuu dariiqii jannada hayo, laakiin uurkaa u dabnaa, waxbaa u qarsoonaa. Wixii u qarsoonaa baa ku soo kacaya, wixii u qarsoonaa ayaa ku soo kacayo. Deetana camalkiisii ya ila wax kastood qarsataa maalin buu kugu soo qubacdaay. Muxuu yidhi? Wamahmaa yakun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takhfaa cala annaasi tuclami. Ninku hadduu weligii waxba qarqariyo, maalin bay ku soo baxdaa. Kan kalena camalu naar wuu samaynayaa, laakiin wuu nacsan yahy, wuu diidan yahy, horta wixiyo qalbiguu ka diidanyo. Maalinunbaa diidanaantaasi wacdi yar baa ku beegmaya, qof baa masalaa dhacaysa.
Waxbaa yar xoojinaya, deetana wuu toobad keenayaayo. Haddaad waraysato dadka taabiinta ah, wuxuu ku odhanaya: weligayba waa nacsanaa, muddaan soo nacnacsanaa, kadib un baan xadiis dhegaystay, kadib un baan hebel kulannay, kadib un baan dhacdaas igu timid, waxbaa ku jiray, wixii yaraa ku jiruunbaa qadiyaddani kicisay, deetana waa kan soo janjeersaday. Kitaabkii Ilaahay baana hagaya oo kana xumaantii ku jirtay baa xaggaa u leexisay. Ilaahayna waa latiif waana khabiir. Markaa qof la iska leexinayaa ma jiree, waa inuu qalbiga marka hore ikhlaas geliyaayo ku dadaalaa. Alxadiisu alkhaamis, ibdaalu lmunkaraati walbidac. Xadiiska shanaad wuxuu tilmaamayaa in la buriyo munkaraadka, foolxumooyinka iyo walbidac, wixii diinta ku cusubba inay baatil yihiin in la bayaaniyo. Can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man axdatha, ka soo cusboonaysiiya, fii amrina ay fii diinina, diintayada, haadaa kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, waa mid lagu celinaayo. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: man camila, ka sameeya, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, sharciga iyagoo aanu korkiisa ku sugnayn, fahuwa raddun ay marduudun, waa mid lagu celinaayo. Xadiiskani waxaa warinaysa um lmu'miniina Caaisha radi allahu canha, asidiiqa bintu Sidiiq, waa sidiiqadii Sidiiqu dhale wey, waa xibu rasuuliillaah min nisaa'ihi, waa qofka dumaree nebigu ugu jeclaa, waa albikru alwaxiida, waa shabadda keliya ee nebigu guursaday, waa gabadha intaasoo aayadoodoo qur'aana lagu beri yeelay ee Ilaahay ku difaacay ee heerkaa gaadhay. Waa caalimatu saxaabiyaat, saxaabiyaadka dumarka o dhan iyadaa ugu cilmi badan. Waa markay saxaabada ragga isqabtaan, waa qofka dumar ay isula soo noqon jireen Caaisha radia allahu canha. Umu Cabdillaahi maxaa loo yidhi? Nebiga umay dhalin, laakiin nebiga wuxuu ku yidhi: alaa taktaniina, miyaanad kuniyo samaysanayn? Kunyadu waa ilmahaaga in lagugu magac daro, oo maxaan kunyo ka dhigtaa? Markaasuu yidhi: takanii bibni ukhtika, inanka walaashaa dhashay, waa Cabdillahi bni Subayre. Marka Ummu Cabdillaahi baa la yidhaha, saasaa la odhan jiray. Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri, xadiiskani wuxuu kamilaya xadiiskii ugu horreeyeen barannay, inama alacmaalu binniyaat. Kaa waxaa la yidhaahdaa miisaan alacmaal albaatinaat, acmaasha qarsoon iyo qalbiga ayuu miisaamaa. Kana waxaa la yidhaahdaa miisaan alacmaal aldaahiraat, camalka muuqduu miisaamaa. Niyadiina waa la soo miisaamay, camalkana waa la miisaamay. Markaasaa camalkii muxuu noqonayaa? Mid sugan oo dariiqiisii haysta. Can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah sal ly slam: man axdatha, ka soo cusboonaysiiya, soo kordhiya, fii amrina ay fii diinina wa sharcina, diinteenna iyo sharcigeenna ka ku soo kordhiya, haadaa kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofka ku soo kordhiya, fahuwa raddun ay fahuwa marduudun calayh, waa lagu celinaya. Alxadath wax alla wixii la cusboonaysiiyaa la yidhaha. Wa minhu sumiya alxadiisu xadiidan. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axdatha xadathan, qofka wax soo kordhiya ee diinta wax ku kordhiya, aw aawaa muxditha, ama mid diinta wax ku kordhiyey ka soo xerogeliya, soo dhoweeya, facalayhi lacnat ullah. Mubtadica lama soo dhoweysto, ka Ilaahay diintiisa farafareeya ee wax ku dara lama soo dhoweeyo. Waayo bidcadu waxay ka dhigan tahay kaannamaa inaad tidhi diintu way kala dhimantay, in yar baan soo helay, intaasaan ku wafaynaya, intanaad ku darayso su'aal baa lagaa weydiinayaaye, Nebi Maxamed ma ogeyn miyaa? Saddex dara mid dooro wey. Inaad tidhahdo ma ogeyn waa dembi gasho, iyo inaad tidhahdo wuu ogaaye, hee muxuu wuu sheegi waayo, wuu ku bakhaylay ya wuu, ama aad tidhahdo wuu sheegaye, hee saxaabada inoo sheegi weydayoo khanka hoosgel. Saddexduba kala daran. Marka alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan bay ka soo horjeedaa. Marka qofka wax soo kordhiyaa lama soo dhoweeyo, lamana.
Awgeed wuxuu watana waa lagu celiyaa. Hadhow hadduu ku idhaahdo waa bidcatun xasana, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala. Culimmaduna waxay sheegaan acmaashu waa saddex shay: waa mashruuc, waa sharci; midna waa hayr mashruuc, sharcigo maaha; midna waa shay sharciga oo laakiin inaan sharci ahayn baa lagu daray. Shayga sharciga ah sidiisaa lagu qaadanaya. Nin la yidhaha Abu Israa'iil ayaa nebigu wuxuu arkay isagoo khudbadaynaya, isagoo taagan, weli bannaankuu taagan yihi, waa jumce. War maxaa dhacay? Sida Abu Israa'iil nadara an yaquuma falaa yaqcud, wa an yadxa falaa yastadil, wa an yasuum. Ninkani wuxuu ku nadray inuu taagnaado aanu fadhiisan, inuu qoraxda joogo oo aanu harsanin, iyo inuu soomo. Nebigu muxuu yidhi? Muruuhu falyaqcud, har fadhiiso dhaha, walyastadilla, ha harsado, wayutima sawmahu, soonka ha dhammeeyo. Halka maxaa la kala qaaday? Saddex arrimood buu ku nadray, laba waa laga takhallusay, waayo sharciga maaha. Sarajoogga iska taagnaanayso sharci maaha. Sarajoog salaada la istaagayo waa cibaada iyadu, waqumuu lillahi qaanitiin, laakiin waa iska taagnaanaya, diin maaha, fadhiisaa la yidhi. Inaa cadceedda lagu cibaadayso, cadceed baan taagnaanaya, ya iyadana wuxuu yidhi ka xarood, cadceedda ka xarood, soonka laakiin dhammaystir. Isagoo sharci waa lagu nadri karaa, ilahay baa loogu dhowaadaa, soonka dhammaystiro. Waxaa kaloo meesha ku jira shay mashruuca oo laakiin wax lagu ladhay, sida ducadoo kale. Ducada waa sharci in la ducaystaa, laakiin haddaad tiraa salaadaad gadaashoodan ayaan ducaysanaya oo jamac baan ku cibaadaysanaya, ku ducaysanaya, lagama ogolo. Waayo Nebi Maxamed 10 sanuu Madiine tukinayay. Way dhacday marmarka qaarkood uu duceeyey, laakiin muu caadaysan. Adba iska ducayso, deetana iska dhaqaaq, dan gaaraad leedahay. Qaybna waa qayb aan mashruucba ahaynoo waa sida sarajoogga aynu sheegnay iyo harsiga aynu sheegnay. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslimna waxay leedahay: man camila, ka sameeya, camalan, camal, camalkaasoo laysa calayhi amruna, ay laysa calayhi sharcuna, sharcigeennu aanu tilmaamin, fa huwa raddun, ay marduudun, waa mid la celiye weeye. Sidaa awgeed labadu way kala xeeldhiin labada riwaayo. Riwaayada horaa xeel dheer: man axdatha, ka soo kordhiya, ama ha sameeyo ama yuu samaynin, ha sheego ama yuu sheegin, ha ku camal falo ama yuu ku camal falin. Kan dambena muxuu gaariyey? Man camila camalan laysa calayhi amruna. Sidii si leeg ayaa wuxuu arkay Abubakr Sidiiq qof dumara oo lugaynaysa oo cagaagan oo aamusan. Suu yidhi: hor maxay ahayd? Saa heblaayaa la yidhaayo, waxay nadartay inay cagaagnaan iyo lug ay xaramka ku tagto, waa intaasoo boqoloo kilomitir oo waaye, maxay la aamusantay? Iyo inay cadceedda isu dhigto iyo inay aamusto, saddexdu midna sharci maaha. Wuxuu idhi: muruuha faltatakalam, ha hadasho oo ha fuusho gaadiidkaa dadku wataan, oo waltastadilla, ha hadhsato. Oo adigu yaa tay? Abubakar masaaxibu Rasuulillaah. Haa, waa taa hadalkii bilowdayba, hadalba way kala joojin weyd, markii horena way aamusnayd. Markaasay tidhi: maa salaaxu nnaas, dadku intay hagaagsanaanayaan? Suu yidhi: maa salaxat lahum a'immatuhum, intay madaxdu u hagaagsan tahay ayaa hagaagsanaanayaan. Say tihi: wamaa a'immatuhum? Horta way tooyatay, war yaa tahay? Suu yidhi: imru'un min almuslimiin. Say tihi: dee muslim garanayaa tahay? Suu imru'un min Quraysh, min almuhaajiriin. Say tihi: muhaajiriintii garanayaad ka tahay? Imru'un min Quraysh, Qurayshaad ka tahay? Suu innaka la sa'uula, waa su'aal badan tahay. Suu yidhi: waxaan ahay Abubakar. Maasay garatay. Su-aashani markaa weydiinaysaa qiimaha badan, maxaa lagu hagaagayaa? Markaasuu yidhi: maa salaxat a'immatuhum, inta dadka madaxdu u hagaagsan tahay inay hagaagsan yihiin. Say tiri: oo a'immadu maxay yihiin? Suu yidhi: qoomkiinu miyayna a'immo lahayn? Qoomkiinu bimacnaa markaad reer tihiin soo cid uma taliso. Macnuhu maaha inaad guri ku jirto oo madaxweyne lagu yaqaano maaha. Talama kaa go'daa? Haa. Malasuulo kaa yimaadaa? Haa. Adaa markaa madax ah. Reerka qof madaxdu u wanaagsantay, cadaalad ku dhaqaane, diinta ku hogaamiya, u hagaagaa. Kay madaxa isugu xidhaan, timaha isugu xidhaanna ma kala dhammaadaan. Marka odayaashu hadday reerka u hagaagaan, waaba lama jeertaa. Reer hebel odayaasha u hagaagayoo way dhisan yihiin baa la ydhaa. Marka a'immadu waa kuwa rasmiga, waa kuwa a'imma haddaad maqashaanna waa saddex.
A'immada mujtamaca waa dadka ahluxalli walcaqdi, odayaasha la isula imanaya ee labadii isqardoofaabay isula imanayaan, iyo a'immatu diin, a'immada xalaal iyo xalaasha loola imanayo oo iyagana su-aasha diintaa la weydiinayo, iyo a'immada dee marjaca ugu dambeeya ee Ilaahay diintiisa la doonaya inay fuliyaan. A'immada shardi baa u yaalla, waa inay waxay fulinayaan kitaabka Alle u yahay. Iyadana markaanan ka hadli doonnaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa xadiiskeennan: qof kasta oo ku soo kordhiya diinta waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa, kaa'ina man kaan. Manduuqu saasuu dhigaya, mafhuumkuna muxuu dhigaya? Qofku hadduu la yimaaduu sameeyo camal diintu tilmaamayso, lagu celin maayo, waayo diintii baaba tilmaamaysa. Ama ha u sheegto si sariixa ama ha u sheegto si istimbaada. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu cilmigeennana Ilaahay ka dhigo cilmi naafica, camalkeenana Ilahay ka dhigo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.